Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxa aynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya Lubnaan, Xisbullah oo xoojiyey weerarada ay ka geysanayaan dhanka Israa'iil, iyo sidoo kale diyaaradaha Israa'iil oo duqeymo ba'an ilaa caawa fulinaya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud sida ay yihiin ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenan waxaad ku daawan doontaan ururka Xisbullah oo ciidamada Israa'iil ku qasbay laba daran mid dooro oo dhanka dhulka ah. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawade, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Ururka Xisbullah ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in gantaal ay la beegsadeen saldhigga warshadaha ee lagu magacaabo Zofolo, halka ciidamada Israa'iilna ay sheegeen in hal askari la dhaawacay, waxaana ay ku dhawaaqeen in la xirayo aagag cusub oo ka tirsan Jaliil. Tirada dhimashada duqeymaha Israa'iil waxa ay gaartay 2255 ruux, xilli sidoo kale duqeymaha Israa'iil ay weli ka socdaan qeybo kala duwan oo ka tirsan wadanka Lubnaan, iyadoo sidoo kalena duqeyntii labaad ee maanta lala beegsaday warshadaha militariga Israa'iil, kadib markii la sheegay in warshad walxaha qarxa farsameysa kuna taala magaalada Xayfa gantaal lagu dhuftay. Xisbiga ayaa xaqiijiyey in ay gantaal nooca blastiga ah ay la heleen halkaasi. Sidoo kalena xisbiga waxa uu shaaca ka qaaday in ay weeraro ka fuliyeen qeybo badan oo Israa'iil ah, diyaarado daroonana ay ku duqeeyeen magaalada Tel Aviv ama ay ku weerareen magaalada Tel Aviv, halkaas oo waxyeelo culus ay ku gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil, waa sida ay hadalka u dhigeen. Gantaal nooca loo yaqaano Zalf ayay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen sidoo kale isu imaatin ay lahaayeen ama goob ay ku shirsanaayeen ciidamada Israa'iil, halkaas oo la sheegay inay ku taalay deegaanka Khirbeed Naafac, waxaana la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray askartii weerarka lagu bartilmaameysaday. Waxaa kale oo gantaalo ee ay la beegsadeen xerada Maale Golani, taasoo jawaab u ahayd duulaanka bahalnimada ah ee gumaystaha uu ku hayo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo weliba shacabka reer Lubnaan. Maanta gelinkii hore xisbiga waxa uu ku dhawaaqay duqeynta magaalada Tibares ee loo adeegsaday gantaalada ridada dhexe, waxaana la bartilmaameysaday saldhigyada ciidamada Israa'iil ay kaga sugan yihiin halkaasi, iyada oo la sheegay waxyeelo culus in ay ka dhalatay. Geesta kalena ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyay in hal askari looga dhaawacay dagaalo culus oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, inkastoo faahfaahina dheeraada aan dagaaladaasi laga bixin. Janaalka 13 ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in saddex qof dhaawacyo fudud qaba loo wareejiyay xarunta caafimaadka ee Jaliil, kadib markii la sheegay in gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan ay ku dhaceen goob ay ku sugnaayeen dadkan. Wargeeska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa isna sidoo kale xaqiijiyey in laba qof ay dhaawacyo fudud kasoo gaareen dhanka madaxa intii lagu guda jiray duqeyn ka dhacday deegaanka Akre ee dalka Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in laba gantaal laga soo ganay Lubnaan, kuwaas oo iyaguna Akra iyo Haifa lagu bartilmaameysaday, iyo 30 gantaal oo laga soo riday dhanka Lubnaan lana sheegay in lagu bartilmaameysaday dhanka gobolka Jaliil. Geesta kalena ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ilaa 35 madfac oo laga soo riday Lubnaan isku dayeen inay qabtaan. Qaarkood waxaa la tilmaamay in ay ka hortageen, halka kuwo kalena ay gudbeen. Waxay u muuqataa duqeymaha ka imaanaya dhanka Xisbullah inay sii xoogeysanayaan maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana nidaamyadii difaaca gumaystaha ilaa iyo hadda ay yihiin kuwo aan waxba tareen. Koonfurta Lubnaan, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in duqeyn Israa'iil lala beegsaday magaalooyinka Cayta al-Shaab, Kafarshuba, Maxmuudiyah, Shihiin, Al-Lubaniyah, Haris, Al-Mansuur, Yater, Tayr Harfa iyo sidoo kale Kafarkila. Wakaalada wararka ee Lubnaan waxa ay sharaxday in Ayta al-Shaab lagu soo qaaday duulaan baahsan oo cirka ah tan iyo saqdii dhexe ee xalay, iyada oo diyaaradaha Israa'iilna ay qaadeen in ka badan 15 weerar oo duqeymo ah, waxaana la sheegay inay halkaasi ka dhalatay khasaare xoogan oo dad shacaba soo gaaray. Dhanka bariga Lubnaanna, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in duqeynta Israa'iil lala beegsaday agagaarka magaalada Xuush al Sayid Cali iyo deegaanka lagu magacaabo Sahlaad Almay ee Beka, waxaana uu intaasi ku daray in afar weerar oo Israa'iil ah lala beegsaday magaalooyinka Nebeshaid iyo sidoo kale Sarin ee Beka.
Tan iyo Sebtembar 23-keedii ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxa ay ballaarisay baaxadda xasuuqa ay ka geysanaysa Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 oo ay ku dartay Lubnaan oo ay ku jirto caasimadda Bayruut, iyada oo qaaday duqeymo aan horey loo arag. Waxayna sidoo kale bilowday dulaan dhanka dhulka ah oo ay ku qaadayso dhanka koonfureed ee wadankaasi. Ururka Xisbullah ayaa maalin walba kaga jawaaba gantaalo, diyaarada aan duuliyo lahayn iyo madaafiic lala beegsanayo goobaha ciidamada iyo deegaanada ay degan yihiin oo ay ku jiraan ama ay ku jirto magaalada Tel Aviv. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno gantaalada Xisbullah, waxay ciidanka gumaystaha ku rideen laba daran mid dooro oo dhanka dhulka ah. Qabiir military oo lagu magacaabo Sareeyo Guuto Xaatim Kariim Al Falhi ayaa sheegay in gantaalada Xisbullah ay ciidanka Israa'iil ku hayaan xaalad adag oo weliba aan kasoo noqod lahayn, islamarkaana ku riixaysa in ay duulaan dhulka ah ku qaadaan koonfurta Lubnaan, taasoo muujinaysa in duulaankan uu noqon doono mid khataro iyo sidoo kale caqabado badan leh. Ururka Xisbullah ayaa goor sii horeysa oo maanta ah waxa uu sheegay inay duqeeyeen warshad walxaha qarxa laga sameeyo ama lagu sameeyo oo ku taalla koonfurta Xayfa, waxaana ay ku tilmaameen in ay halkaasi la beegsadeen gantaalo casri ah, iyaga oo sheegay in weerarkan uu ahaa midkii labaad oo dhanka cirka ah oo ay fuliyaan. Sabtidii, shabakada CNN ee Mareykanka ayaa soo xiganaysa askar ka tirsan ciidamada Israa'iil, waxa ay sheegeen kuwaas oo ka dagaalamayay ee dhanka dhulka in dhulka buuraleyda ah ee koonfurta Lubnaan uu dagaalka ka dhigayo mid adag, taasoo hoos u dhigaysa ee qiimaha sarreynta ciidankooda. Al-Falahi ayaa falanqeyn uu ku sameeyey goobta military ku sheegay in duqeynta gantaalada ah ee Xisbullah ku garaacday dhulka la haysto ay ka dhigan tahay caqabad weyn oo soo wajahday ciidamada Israa'iil, taasoo soo dadejin karta in ay dardar geliyaan duulaanka dhulka. Waxauu intaasi ku daray in xaaladan ay gelisay xaalad adag, maadaama ay isu aragtay in ay joojin kari weyday gantaalada iyada oo aanay awood u lahayn inay si hufan usoo galaan dhulka. Qabiirka militariga ayaa tilmaamay in dhulka buuraleyda ah ee koonfurta Lubnaan uu caqabad weyn ku yahay soo gelitaanka Israa'iil, isagoo ku micneeyey in dabeecadda aagga rafaadka ay u baahan tahay nooc dagaal oo gaar ah oo ay ka maqan tahay dhanka Israa'iil. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dhulkan uu si weyn u xadidayo awoodda ciidamada gumaystaha ay u isticmaali karaan ciidamadooda, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa sida gaarka u tababaran iyo sidoo kale ciidamada caadiga ee militariga ah, waxaana uu sheegay in tani ay noqonayso mid qiimo badan lagu bixin doono. Al-Falaxi ayaa tilmaamay in awoodda ciidanka ee ururka xisbiga ay si weyn uga duwan tahay wixii ay Israa'iil kala kulantay Gaza, isagoo tilmaamay in xisbiga ay awood weyn u leeyihiin in ay burburiyaan mishiinada iyo baabuurta gaashaaman ee gumaystaha. Waxa uu intaasi ku daray in maalmaha soo socda laga yaabo in ay ka markhaati noqdaan kor u kaca gantaalada ay soo ridayaan ururka Xisbullah. Qabiirka militariga ayaa carabka ku adkeeyey in iskuday kasta oo lagu galo dhulka in aysan noqon doonin mid dalxiis ah marka loo eego awoodaha xisbiga, isagoo intaasi ku daray in dhammaan fursadaha ay furan yihiin oo ku saabsan meelaha suuragalka ah ee weerarada iyo in gelitaanka ee gumaystaha uu yeelan doono qiimo aada u sarreeya. Waxaa xusid mudan in 23-kii Sebtembar ee lasoo dhaafay ay gumaystaha xoojiyeen duqeynta cirka ah ee ay ku hayaan Lubnaan, iyaga oo beegsanaya goobaha ay ku xoogan yihiin xisbiga, iyadoo maalmo kadibna ay bilaabeen howlgallada dhulka ee koonfurta Lubnaan kadib muddo sannado ah oo ay cirka isku shareertay xiisadda ka dhexaysay labada dhinac. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijka ka xigeentana ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.